Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan le dhammaantii waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan way noo soo gashay, haa, u diyaar garowsoon. Asxaabta qiimaha badan, marka intaa laga yimaado, maanta waxaan reaction ka bixin doonaa Malyuun Maanka muuqaal oo ay soo dubtay, kaasoo 1 hour yaalay, muuqaalkaasoo ay waxyaalo yaro fara badan ku sheegtay. Haddaba social mediaha beryahan waxaa gelgelayay oo haystay in Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanku ay kala durkeen ama ay kala tegeen, taasoo aan la caddayn karin ama ay bulshada Soomaaliya caddayn karin. Laakiin hadalkeedan ayaa waxa uu lid ku noqday ama uu wax daw badan ama wax adigu waxa uu wado u noqday dad badan oo social mediaha marka hore arrinkan hadalhayay. Dabcan saan aniga iyo bulsho kaleba aaminsannahay, dad ila midoon ogay aan aaminsannahay, social media waxyaalaha ku jira, haddii la dhaha xataa qofkaas uu dhintay, waxaan aaminsannahay inay wax ka jiraan oo xataa qof ehelkiisii dhintay, wax kastoo social mediaha soo galaa dabcan inay wax ka jiraan waa hubaal, waa wax laysla wada ogyahay. Haddaba asxaabta qiimaha badan ee hadal badani heelma buuxshay, waxaan idiin bilaabaya waxba inaad dhammaan isku raaciso. Haddaba Malyuun Maankay, bal kaalin nala hadal, nala hadalnayo.
Wallahi aan kala xishoono. Weji male weli wax noo caday waaye. War dad awlaad ka dhexaysa ma kala dhamaadaan adi. Taas ogaada horta inay dad awlaad ka dhexaysa ayna kala dhamaan.
Haa, dad awlaad ay ka dhaxaysaa ma kala dhamaadaan. Taas micnaheedu waxay caddaynaysaa horta fanaaniintu, aniga gabadhan maha fanaanada, fanaaniintu waa uu fanaaniinta Soomaalida markaad 90% uya fiirsato waa dad aan social media aadaan u fahansanayn oo dareenkoodu dibadda yahay. Hadalkani ma aha hadal ku munaasiba social media marka koobaad horta, taas waa halkaas. Laakiin haddaba maxaa laga fahmayaa? Dabcan inuu khilaaf jiro ayaan shakhsi ahaan aniga ka fahmay, laakiin in waxaas kale jiraan kamaana fahmin hadalkeeda. Haddii aanu soo eegno, dad awlaad dhashay ma kala tagaan mise ma kala tagaan? Dabcan way kala tegi karaan, laakiin sidaas ayuun baana u kala fogaan karin. Baaba taa weeye jawaabtu.
Thank you. Hal mar runta noo sheeg lahaa. Maxaa ka faa'iidaysiin hadda runta idin sheego? Bal maxaa ka faa'iidaysiin? Waxaa ka faa'iidaysiinaa rabaa wixii faa'iida hadda inigu jirto waa inii sheegi lahaa mugto lacag aad ku helaysiin. Maxaa ka faa'iidaysiin runta hadda aan ii sheego? Naag ayadoo qaawan sawirkeeda saaran yaho dad caynaysa maxaa waaye? Adaaba qaawan, maxaa dad u caynaya? Iyadoo jirta kaamirada hadday igu dhowdahay lacala. Qof qaawan oo dad caynaya maaragta. Warwar haddaa maqlaysiin, warka iska dhaaf reeraha gudow. Mideeda kale, aniga waxaan la yaaba, mataqaanaa, aniga intaan soo hadlay ma dhihin maxay waa la idilay, ma dhihin waa la ifuray, ma dhihin ma arkin oo qofaa la dagaalay, waxba ma sheegin. Ani ilaa hadda waxba ma sheegin. Adinka intee ka keenteen warkaan?
Horta intaas qudheeda inaga oon tixgelinaynaa fanaanadan magaca leh, waxay ka xanaaqsan tahay, ii sheeg, dadka beenta kashay, adigu dadkan arrinka wadwada oo muhiim. Qofka ibni aadankii waxyaalo u khaasa baa jira ama waxyaalo lama taabtaana oo dee qofka ibni inaan laga mara aanay fiicnayn. Hasena haddana hase ahaatee dadka haddana dad waxaa jira in dad qaarkood waa laba oo dad wuxuushnimo iyo maangaabnimo ayaa ka keenaysa, dadka qaarna jacayl ay ku qabaan ayaa ka keenaysa. Sababtoo ah marka heestaada aad soo qaadaa 1 million gaadhayso, dee dad ku jecel ayaa gaadhsiinaya, ku daawanaya, ku laygaranayo. Dadkan laygaranaya waa dad ee ku jecel. Dadkaasi dabcan waxay ogyihiin xantaada ama wixii markaas kaa soo kordha ama wixii kuu siyaada iyo wixii kaa dhacaba, siib ahaan arrimaha waaweyn inay ogaadaan bar ka midi. Muhiimna maaha inaad wax dheertay haddii ay dadku ogaadaan inay haddii waxaa tay aad dooni la ogaado. Muhiim maaha inaad wax iska dhigdhigto aanad ahayn oo dee magaranaysaa kale. Marka ay dadku xogtaada baadhaan, dee haddii aad iska dhigto xaramas, adiga hadda abaa baabuur fuulayo oo dee magaranaysaa meelaha ku dhacaya. Markaas dadka, aniga shakhsi ahaan hadalkan oo dhan waxaan ka wadaa, dadku waxay dee doonayaan waxan ay social media ka maqleen meelaha ama waan maqlay anaga hadda codkaaga hor ayaa maqlay, dee inaad u cadaysay bay commentiga kugu soo qorayaan. Markaa laba jawaab, laba wadan mid baa ku furan: inaad iska dhaafto arrinkan, boos ka dhigtay commentiga tala akhriya la iska dhaafaaye, iyo inaad intaad soo hadal qaado sideeda uga jawaabto. Laakiin aad dadkii la muranto oo aad muran meesha lasoo galluubnaato, dee shakhsi ahaan aniga dee maaha munaasib. Laakiin qofka haddana in la qadariyo waxyaalaha khaaskiisa ama waxa jooskiisa ama wixii dee privatekiisa eenu jeclaynay dibadda ka yimaadaan noloshiisa in loo tixgeliyaa waa qayb dadnimada ka mid a.
Weji male weli wax noo caday waaye. War dad awlaad ka dhexaysa ma kala dhamaadaan adi. Taas ogaada horta inay dad
Taa waxaa la yidhi waa yeel hadalka waa loo saraa, caruurna waa loo saafaa.
Sababtaa way ku marganayaan. Hadalkaas waxyaalo fara badan ayuu caddaynaya.
Awlaadka dhexaysa ayna kala dhamaan. Thank you. Hal mar runta loo sheeg lahaa. Maxaa ka faa'iidaysa?
Wallaahi asxaabta qiimaha badan, aniga waxaan la yaabanay qoys kastoo social media aan jeclaa iyo qoysas badan oo aan daawan jiray, qoysas badan oo isoo jiray weligood kala tegi maayaan, ayuunba waxaad arkaysaa iyagoo khilaaf soo dhex galay, iyagoo social media le maxaa la kala fogaan maayo, sheeka malalaadahaya. Wallahi social media Soomaalida waa ku dheeraad realityga marka la eego. Aniga horta shakhsi ahaan murugo badan buu ila soo darsiiyey sida tan oo kale, sababta waan daawan jiray dadkan, waan imadadaalin jireen. De ma jecla inay kala tagaan, dabcan waxaan jeclaa inay isku waaraan oo nolosha isku ag dhamaystaan. Hase ahaatee imkada qudheeda san hadalka hore markii hore usoo sheegay waa khilaaf ay saan aaminsanay, sababtoo ah Malyuun Maanka saan hadalkeeda ka arkayo in cadhaa ku yara jirta. Dadka waxgaradka oo documentiga qor haddii aan de magaranaysaa oo aanan de magaranaysaa asiibin, laakiin haddii ay runtayda de ya commenti kusoo caddeeya.
Dada runta idiin sheego, bal maxaa ka faa'iidaysiin? Waxaa ka faa'iidaysiinaa rabaa wixii faa'iida hadda idinku jirto waa inii sheegi lahaa mugto lacag aa ku helaysiin. Maxaa ka faa'iidaysiin runta haddaan ii sheego? Abow iisu macaano inaa hadlaa rabaa walaalkeeda. Yaa adinka gaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku furtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabiin iyo awoyaashiin iyo yeeshin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen?
Intaa intii ka dambaysa Malyuun Maanka way xanaaqday, ma garanaysaa, cadhadeedii may kantaroolin. Horta fanaanada Malyuun Maanka aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Aniga shakhsi ahaan fideoyadeeda waan daawadaa, waa qof heesaheedu aad markay noqoto xagga Soomaalida boos fiican kaga jiraan, xikmad ahaan iyo adigu dhan kastaba iyo style ahaan. Adigu heesaheedu waa heese aada u fiican. Soomaalina waxaan leeyahay horta dee ka yara dhamaada, bal ka yara magaranaysa fanaanada ka yara khafiifiya, ma garateen? Dee dad waaweyna hadalka waa loo saraa, horaa idin sheegay, carruurna waa loo qalaaye. Dabcan siday hadda arkayso waxbaa yar ma garanaysaa jira. Hase ahaatee Ilaahay qoyskii magaranaysaa isku soo noqdo Ilaahay ha ka dhigo, oo iyaga oo hees wada qaadi haddana aanu aragno. Haddii aanay kala tegin waxaan baraankito ay naga xaraabisanayan waddada kudheeda waa mid furane. Dee waxaa leeyahay abtiyaal naga daaya ciyaarta oo barnaamijyada halkeeda noogu wada heesihii ni yaraaye isheeg maanaa kaa maarmo iyo maadaa hees wixin yaraas noogu soo daadaadiya. Asxaabta qiimaha badan, aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ayaan kusoo joojinayaa. Waxaan kaa doonayaa inaad subscribe saarto channelka, muuqaalka like saarto, sidoo kale commentiga waxay raygaaga aad ku reebto, ya commentiga raygaaga ku reeb. Asxaabta qiimaha badan le bilaa commenti ha kaga tegin meesha.